Dhalinyaro badan oo social media isticmaasha waxay u tahay wax ku qaadasho in dhallinyaradii ugu qaylada badnayd, number one-kii ugu horreeyey, loo diiday inuu Hargeysa yimaado oo Cabdiraxmaan Cirro diiday. Waxay cibro qaadasho ugu tahay markaad qabyaaladda isticmaasho, Soomaalidu waa dad ehlunaarina wey. Waxay samaynayaan marka hore qabiil waxay kaala tegayaan qaranka, qabiil bay kula tegayaan. Qabiilka markay ku dhex geeyaan ayay haddana kaala degayaan qabiilka oo jifidaadii hoose ku odhanayaan fuulniyow oo xiniyahaaga fuul bay ku odhanayaan, deetana bannaan bay kuu saarayaan. Iminka wiilka xisbiga Waddani aadka baraha bulshada uga duuli jiray waxaa ku dhacay waxa weeye qarannimadii Somaliland baa markii hore lagala degey oo reer baa dhabarka loo saaray. Siduu reerkii u waday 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 madaxtooyada ugu waday ayuu reerkii markuu madaxtooyada geeyey ayaa isla reerkiisii midin adeerkii ruma ah oo doonaya inuu siyaasadda ku soo baxo oo isagu reerka matelo ayaa wuxuu ku shaambadeeyey ninkan inuu qabyaalista yahay, reera Habar Awal caayey oo reero badanoo reer Somaliland caayey oo qaranka waxa weeyaan ka hor yimi. Sidaa awgeed inaan la qaadan karin ee reerka maanta uu mateli karo isagu inuu ceebkasirin yahay, isagu inuu nin wanaagsan yahay, isagu inuu Habar Awal iyo Garxajisba isku wadi karo. Sidaa awgeed isagu inuu masallaa ka soo jeedo, isaga in amarkiisa la qaato, ninkaa kalena inaan la qaadan, ninkaas inuu nin dadka kala qaybiye yahay. Ninkii markaa iminka dood buu is yidhi oo wax dhacso dee qarannimadii Somalilandna waa laga keenay, hoos baa loo dejiyey, qabiil hoosena waa lagala degey, reer masallaha laga dhigay. Masalluhu ka dhex mudaharaadayaa, wuxuu taagan yahay anaa xaq leh. Xaqiisii waxay u doodaya oo keliya reer masallaha, reer Somalilanti kale way ka aamusantahay. Cilladaasaa dhacday. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay ka fiirsada oo aad iyo aad isaga fiirsada waxyaabaha social media soo gelinaysaan. Qarannimadana ha ka degina weligii, qabiilka ha raacina. Qabiilka haddaad raacdo hoos baa laguu dejinayaa oo hadhowto mid kaloo qabiilkiinaba intuu kugu dhago daaqadda kaa tuurayo ku odhanaya qabiilkii kalaad neceb tahay, sidaa awgeed laguma qaadan karaya adiga. Adigu waxaad tahay qof siyaasadda ku dhintay, tabtaasa lagu odhanaya. Aad baan idiin salaamaya.